Marka annaga dhakhaatiirta aan sheekaysanayna, Ummat Maxamed bikheer.
Waxaa ahayd markaa ka hor daaweyn TB-da waxaa la qaadan jiray laba daawo ama saddex daawo. Waxaa la qaadan jiray streptomycin iyo kinini la oran jiray TB1. Sometimes waxaa lagu dari jiray kinini yidhaha PAS, para aminosalicylic acid ayaa lagu dari jiray. Wax kale ma jirin Finlandeeska ka hor. Hal xarunaana ka furnayd magaalada Muqdisho, waxaa la dhihi jiray UNICEF, Afisyooni agteedii ku taal. Hadda hay-adaa ku shaqaysaan u malaynaa xaruntaas halkaasi ka furnaan jirtay. Ujeedka muxuu aha IUAT? Waxa weyaan in la hagaajiyo, la hormariyo diagnosiga iyo treatmentiga TB-da. Qofka wax badanna waa ka qabteen.
Doorka uga aadan international NGOs ama hay-adaha TB, sida la socoteen oo doctoorkana oo presentationkiisa ay ku cadeeyey, laga soo bilaabo 1995-tii markii dowladdii burburtay ilaa iyo hadda lasoo 2026-da aan joogno, aada iyo aada uga qeyb qaateen international NGO iyo hay-adaha caalamiga. Xarumaha TB-da 1995-tii todoba xarun ayaa shaqeynaysay. Waqtigaasi waxaa support sameyneysay ilaa iyo Global Fund ay ka imaado WHO ilaa iyo 2004-tii. Wixii markaas ka dambeeyeen donorka ugu weyn wuxuu ahaay Global Fund, oo PR kana waxaa ahay World Vision waqtigaas laga soo bilaabo ilaa hadda.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr Fartuun Shariif Maxamed, oo xusay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalada wadajirka ah si loo gaaro yoolka ciribtirka qaaxada.
Waxaan rabnaa aan isku wada kaashano, maadaama health workforce badan inta joogaan, inaan dhisno cududooda, tababarno, aan fududeyno referralka, gaar ahaan maybe in hortee la sheegay farmashiyaasha oo dadka daawooyin isaga qora, in TB-da aan la marin habaabin oo meesha saxda ah loo soo diro. Soomaalidana ay iska saarta stigmada iyo qofkan TB shuu qaba abaab la isku cayaaba. Inaan taas ka gudubno horta oo aan baxda caafimaadka guri kasta waxaa laga helaa hal qof ama laba qof. Sidii hore maaha Soomaalida. Inaan bal horta xaafadda ka wacyigelino daawada horta in la qaato. Wax ugu fudud daawada qofka TB 6 bil oo ah hubtid waayo MDR iyo problem kale inuu kugu imaan lahaa. Inaan referralkana hagaajino, dawadana qaadano, aqbalno cudurka, la saaxiibno, kana wacyigelino. Ka hortaga mar walba wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.